Qofkii qof xanto, carabkiisa laba xab ayuu noqonayaa.
Waraadaas qanjiis waaweyn waa be qanji budaca. Qanjaa sheef macnaa calooshiisa ataa weyn waa be.
Saaxiibyaal, anu xamuus, laakiin maxaa ka faa'iidoosi? Ma ogtihiin oo qofkii oo qof xanta calibkiisna laba xaban khanaay?
Anaana waa ducadii calibdii laba xab maxuu noqday? Jeed beebaan waraa waxaan wadiisnayda.
Okay, waaya haddaa dee beenta intaa hadda calibkiina fiiriyo.
Oo calibdii maxaa noqoton?
Qofaa xamad, qofkii qof xanta calibkiis laba xaboo naqanaa.
Waraakaas biyaa daadoo fiiri, wajiis bulac lama ogo.
Haa walaa, bilacle marjiilisa.
Ujiid ba anaa kacabsooba hadaa xamatana, laakiin carabkiin fiiri.
Carabkiin fiiri ah. Mar dambe qof macnaa carabkee laba xabo uu noqday. Aabo, waxaa maqlay qofkii qof xabnaa inuu carabkiis laba xab noqonayo.
Ya waxiirta baa iska sheegay, weligiisa waxaa la xamal jirin qof carabkiisa laba xab noqday maba arkin be.
Dadka xaafad deganaa oo wax xaminaya carabkood laba xab oo noqday kulligood.
Hay, rumi hadda waxaas ma jiraa?
Haa, run waay.
Abo abo, aan waa cabsi hadda waxaas rumiya saas arta beena ku dhaho raanay tag anaa hadda wax xamanaya carabkii laba xab baa noqdo. To dariskin hadda soo degta maaragtay, madow waay, waa xun tahay, afkan dublid ama waa dheer, waa kaa carabkii laba xab baa noqdo.
Haddaba qof xamanin, haddaa qof xamatid carabkaa loo xabas naqaa.